Oohintiisu waxay ka saameyn badatay dabkii ka kacay magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. James Woods oo ku digan jiray shacabka reer Falastiin sanad ka hor ayaa isagana sanad kadib lagu diganayaa, oo ay shacab badan oo muslimiin ay ku diganayaan, iyagoo qoraale ku baahinaya baraha bulshada oo ay ku sheegayaan inay ku faraxsan yihiin dhibaatada kasoo gaadhay dabkii ka kacay Los Angeles. James Woods oo horey ugu farxay weerarada dhimashada badan ee Israa'iil ay ku hayso Falastiin ee ku sugan Gaza, isagoona wakhtigaasi ku boorin jiray inay wax badan ka qabato Israel, isagoo isticmaalaya hashtag oo uu odhanaya "dhammaantood dila". Waxa uu ilmeeyey intii lagu guda jiray waraysi ay CNN ka qaaday Arbacadii, isagoo ka murugsan burburka ku yimi gurigiisii. Tan iyo bilowgii dagaalka, jilaaga garabka midig ayaa si taba joog ah waxa uu ammaanayay weerarada naxariis darrada ah Israa'iil, kaasi oo lagu dilay in ka badan 46,000 oo Falastiiniyiin ah 15kii bilood ee lasoo dhaafay, dhul badanna ka dhigay kuwa burbura. Qoraaladii uu soo qori jiray waxaa ka mid ah James Woods: "Xabad joojin ma jirto, tanaasulna ma jiro. Ilaahay baa mahad iska leh. Israa'iil ma dhegaysan musharaxiinta Biden. Hadal iyo dhammaanna shaqo fiican." James Woods oo ah jilaa Maraykana waxa uu helay abaalmarino badan oo ay ku jiraan saddexda abaalmarinood ee loo yaqaano Emmy Awards iyo abaalmarinta dahabka ee Globe, iyo sidoo kale magacaabista labada abaalmarinood ee akaademiyadda iyo saddex abaalmarinood ee jilayaasha shaashadda ee Guild. Jilaagan oo ooyintiisu ka qabsatay baraha bulshada ayaa waxaa falcelino kala duwan ka sameeyey bulshada muslimiinta ee ku nool daafaha dunida, iyagoo qoraallo badan ka qoray baraha bulshada, sheegayana inay ku faraxsan yihiin dhibaatada ku dhacday, maadaama isaguba sanad ka hor ku faraxsanaa xasuuqa loo geysanayay shacabkan waxba galabsan ee lagu haystay dhulkooda ee Falastiin. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.